Aad baanu caafimaad qabaa. Shilku wuxuu dhacay habeen horuu dhacay. Burcan islahaa reerihii aad qabatid oo soo siyaaratid. Marka 12-kii habeennimo inagoo marayna magaalada Diinqal ayuu shilku dhacay. Marka Ilaahay mahadi weeyaanoo gurmad deg deg ah ayaana soo gaaray. Deetana cusbitaalka guud ee Hargeysa ayaanu nimid. Si wanaagsan oo waxqabad leh, dhakhaatiir qualified oo aad uu shaqadeeda u yaqaana gacanta nagu dhigay, waan u mahadnaqayaa. Xaaladeyda guud maantana saacadda aan taaganahay aad iyo aad baan u dareensanahay isbeddel weyn oo caafimaad. Qaliin baan galay shalay toole. Dhakhaatiir aad u wanaagsan baa xaaladeyda qiimeeyey. Qaliinka aan galayna waa qaliin dee aan u baahnayn in safar loo galo, waddankeena ku filan ragga jooga, Doctor Axmed Saciid, Doctor Guuleed Naaleya, Cabdikariim, adeerkayga qaaliga ahaa Doctor Tuke oo isaguna joogay ayaa hawshaasi ay qabteen. Cisbitaalka Hargeysa aad baan ugu mahadnaqayaa, ragga kawaadirka ee jooga aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Qaliinkuna waa guuleystay, maantana waan caafimaad qabaa 100%. Caafimaadkaygu waa taam, dhaqdhaqaaqaygu waa fiican yahay. Jabku lugtaasu iga soo gaaray bidix, biraa lay geliyey. Dee 4 cisho 5 cisho waan ku kacaya insha Allah. Haddadaas baan isleeyahay waad socon kartaa, laakiin waxaa la yidhi meeshaada ku ekow oo ha dhaqdhaqaaqin, dhaqdhaqaaqa yaray, laakiin waan caafimaad qabaa, aad iyo aad baan caafimaad qabaa.
Xildhibaan Guuleed ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inaanu u baxaynin xaalad caafimaad oo dhinaca dibadda, maadaama inay dhowdahay xilliga la codayn lahaa shirguddoonka golaha wakiilada, isagoona rabay inuu u codeeyo, waa siduu yidhi Xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon.
Ninkii codsadaan ahaa inaanan teginba, sababtoo ah xaalad lagu tagana kumaan jirin, xaalad kala guurana waa lagu jiraayo. Intaasoo wakti ayaanu soo qaadano oon u baahneen in wiigan insha Allah codka la rido. Anaana go-aansaday inaan tallaabada aan ku joogo, maadaamaan dee xaaladaydu khatar ayna ku jirin, wakti aan dee ku baxo lama jooge. Anaa go-aansaday inaan joogo, ka qayb qaato taariikhda masiiriga, inaan doorkeyga ka ciyaaro biidni Illahi alkariimna. Xaaladaydu waa taam, waanan ka qayb galayaa maalinta codeynta, waan ka qayb galayaa insha Allah.